Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhegeysta, halkan waa Raadiya Star, ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Isniinaado axadi ay sii baxayso, taariikhdu ay ku asteysan tahay 16-ka bisha labaad Februari sannadda 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in xoog ay isaga difaaci doonaan cid alaala ciddii ka hor timaada amniga deegaanada Galmudug. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xilli maanta uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doonta waxaa ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo ka hor yimid booqasho la sheegay in madaxweyne Farmaajo dhowaan uu ku tegi doono magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo si adag uga hadlay safarka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dhowaan ay ku tagi doonaan magaalada Hargeysa. Si la mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ka hor yimid booqashadaasi. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan ku dhowaad 30 qof oo carruur u badan ayaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ugu geeriyootay cudurka daacun caloolaha, halka tire intaa ka badanna ay la xanuunsan yihiin. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo arrimahaasi ka warramaya ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan, haddii Rabbi raali uu ka noqdo, qaar ka mid ah shacabka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Buuhoodle ee gobolka Galgaduud kana cabanaya biyo la'aan iyo cunno yari oo xilligan soo food saartay. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xaaladaha dhabta ah ee dadkaasi ku haysata Buuhoodle ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Qayb waxaa ka ah qodobada kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonna, haddii Eebba qadaro, xaalad adag oo ay xilligan wajahayaan kaluumaysatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland, xilli dhowaan hal ruux uu ku geeriyooday badda, halka saddex doomood iyo qalabkii saarnaa ay ku qalibmeen gudaha badda. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah kaluumaysatada ku dhaqan magaalada Kismaayo oo la hadlay idaacadda Star FM kana waramay xaaladda adag oo ay xilligan wajahayaan kaluumaysatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan ciidamada booliska Somaliland oo goob fagaare ku gubay maandooriyaha khamriga iyo xashiishadda, iyadoo dhinaca kalena gacanta lagu dhigay dadkii watay maandooriyaashaas. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa saraakiil iyo guddoomiyayaasha degmooyin iyo guddoomiyayaal degmo oo goobta lagu gubayay waxyaabaha simaanka dooriya kula hadlay warbaahinta, fariin adagna u diray dadka walxahaasi ka ganacsada. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro.
Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan mas-uuliyiin maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunna ku riday xilli lagu soo eedeeyey ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab, halka dad kalena laga sii daaya xabsiga. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo aqbashay imtixaanka shahaadiga ah ee laga qaadayo ardayda ku sugan deegaanada Puntland, xilli in dhowaalahan uu muran ka taagnaa sidii ardaydaas imtixaanada guud ay uga qaybgali lahaayeen ee ay qaado wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale gabagabada barnaamijka ku dhegaysataan aalaaba sida caadada inoo ahaydba qaar ka mid ah aragtida dhegaystayaasha raadiyaha Star FM ka afkaar dhiibtay qodobdooda oo aan ku daabacnay qaybta WhatsAppka ee barnaamijka. Qaar ka mid ah dhegaystayaashaas oo aragtidooda WhatsAppka noogu reeba oo coda ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku maqli doontaan haddii Rabbi uu qadaro. Waxaa barnaamijka soo saaray halkan idinkala socodsiinaya Qoslaye, dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya magsarka iyo makiinadaha kala rogaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Gabagabadana waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan.
Hargeysay xamaruye, Kismayo u heeskaro, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanuba, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono.
Hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegaystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay. Goor dhow waxaan gudageli doonaa baahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegaysateen, balse intaa waxaa ka horeeya dhegaysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo diyaariyey aalaaba xiliyadan oo kale halkan idinkaga soo tebiya waryaheenna Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo iminka dhanka farsamada ku jira. Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Qoslaaye. Wararka ay Star FM ka helayso degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in caawa halkaasi lagu dilay wariye Cabdiweli Cali Online oo ahaa wakiil wareedkii telefishinka Universal TV iyo sidoo kale Raadiyo Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dilka wariyaha ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Afgooye, islamarkaana wariyaha waxaa halkaasi ku toogtay kooxo ku hubeysan bustolado. Kooxihii hubeysna ayaana goobta isaga baxsaday, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Afgooye. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo weriye Cabdiweli Cali Online oo kooxo hubaysan ay ku dileen degmada Afgooye." Guddoomiyaha ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in laamaha ammaanka degmada Afgooye looga fadhiyo in ay baaritaano rasmi ah ay ka sameeyaan ciddii ka dambeysay dilkaasi wariyaha. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino nooca dhulka lagu aasa ah oo degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir lagula egtay Gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada oo saarnaa gaariga nooca dagaalka ah ayaa waxaa qaraxaasi lagula egtay xili ay socdaal ku mareeyeen xaafadda Xoosh ee degmada Dharkenley, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 3 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa qaraxaasi ku dhintay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyay xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo lagu daawacay barta taageerta Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi Dharkenley lagula egtay gaariga ay saarnaayeen ciidamada ka tirsan dowladda. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday agaasimo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, hase yeeshee lagu helay in uu horay uga mid ahaa ururka Al-Shabaab. Kusimaha agaasimaha shaqada ee gobolka Banaadir Nuur Cali Axmed Mahad Alle ayay maxkamaddu ciidamada ku xukuntay xabsi ciidan oo 3 sano ah kadib markii lagu helay inuu horay uga mid ahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka haray fikirka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu sii daysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiiro Cabdi Maxamed, oo la aaminsan yahay in ay ahayd shakhsiyaddii isku miidaamisay xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoona la amray laamaha amniga in ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay in wadahadaladii u dhexeeyay Doha iyo Riyaad si loo dhammeeyo khilaafka diblomaasiyadeed ee ka aloolsan uu haatan hakad galay, iyadoo diblomaasiyiinta iyo khubarada siyaasadda ka faalooda ay sheegay in wadahadaladaasi uu kusoo idlaaday is afgaranwaa. Boqortooyada Sacuudiga oo ay weheliyaan xulafadeeda Imaaraadka Carabta, Bahreen iyo Masar ayaa bishii Juun ee sanadkii 2017kii jartay dhammaan xiriirkii diblomaasiyadeed, ganacsiga iyo socdaalka ay la lahaayeen dalka Qatar. Afartan dowladood ayaa ku eedeeyay Doha in ay taageerto waxa ay ugu yeerto kooxda mayilka adag sida ururka Akhwaanul Muslimiin, in ay raadinayso in ay cilaaqaad dhow la sameyso dalka ay Sacuudiga xifaaltamaan ee Iiraan. Qatar ayaana beenisay dhammaan eedeymahaasi. Hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay in Doha aysan mas-uul ka ahayn hakadka ku yimid wadahadalada, ayna weli diyaar u tahay inay halkooda kasii socdaan. Ugu dambeyntii, diyaaradaha dagaalka Yahuudda ayaa waxa ay duqeymo ay ka geysteen magaalada Gaza, taas oo ay la beegsadeen fariisimo ay dagaalyahanada Xamaas ay ku leeyihiin magaalada Gaza. War ka soo baxay militariga maamulka Yahuudda ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay duqeymo ka geysteen maanta oo Axad ah, iyadoo ay la beegsadeen dagaalyahanada Xamaas iyo saaxiibadooda ee ku sugan Daanta Galbeed. Duqeymahaasi ayaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli si dhab aan loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka Yahuudda. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dagaalyahanada Xamaas ee duqeymahaas lala beegsaday. Waanaginta dhacdooyinka caalamka dhegeystayaal, aan dib idinku celiyo Cabdiqaadir Quslaaye iyo qeybaha kale ee ku jira barnaamijka Xogmaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo soo koobeeyey wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda, waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay. Markan waxaan si toosa dhegeystayaal u gudagalaynaa qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay sida hordhacaba aad ku dhegeysanayseen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si cad waxa uu sheegay cid alaala ciddii ka hor timaada amniga deegaanada Galmudug gacan bira laysaga qaban doono. Waa sida uu sheegay xilli uu ku sugnaa goob ay ku sugnaayeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug, khudbadna halkaas uu ka jeediyey. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa hadal kooban u jeediyey ciidamada militariga ee ku sugan xerada 21aad ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana uu sheegay in socdaalkiisu uu salka ku hayo booqasho xarumaha ciidamada ee magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa waxaa garabkiisa taagnaa Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyihii ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, haddana taliye ka ah guutada ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo la hadlay ciidamada ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka waxa uu sheegay in ciidamada laga doonayo in ay fuliyaan howlgallo kala duwan oo ka dhana ururka Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa kale oo uu sheegay in maamulka Galmudug ay ka go'an tahay in ay xaqiijiyaan amniga guud ahaan deegaanada Galmudug, hase yeeshee aysan aqbali doonin ciddii doonaysa in ay carqalad ku abuurto amniga deegaanada Galmudug. Waa kan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa duruufaha iyo wakhtiga aad ku shaqayseen iyo saa u gudateen waajibaadkiinnii qaran ee laydin idmaday, annagoo og runtii inay idinku ay jiraan inaysan dhammaystirnayn waxa kasta oo loo baahnaa oo ama agab ah ama lagu howlgeli lahaa, haddana si buuxda ayaad u gudateen waajibaadkiinnii qaran, uga soo baxdeen, cadowga u hor istaagteen, deegaankan u hor istaagteen, horay uga wiiqdeen, welina u hor taagantihiin. Aad iyo aadaan kugu dhiiragelinaynaa, inkagana mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idiin ballan qaadno haddii Ilaah yidhaahdo cadowgana waa dhammaystiraysaan, waxa idinka dhimanna waa helaysaan insha Allahu tacaala. Dowladnimo, qarannimadannadii, sharafkanagii inaan soo ceshanno, cadowgana dalka ka qabanno. Cid kastoo cadowga caqabadiina cadowgay waxay u noqonaysaa gacan si aysan ogeyn iyo say og tahayba. Waxaan ognahay maalin walba isku dhacyo iyo waxaan loo baahnayn iyo dad ehel ahoo oo iscunaya ama isdhibaataynaya ayaad ka howlgashaan, kala dhicintooda, kala celintooda, kala qabashadooda, taasoo aan dhab ah inay cadowga kaalmaynayso, dadkaana ay dhibayso masaakiinta ah oo laisku dhibayo. Iyadana Ilaahay idinkii waa aad iyo aad baan ugu kalsooni ugu qabnaa inayna dib dambe u dhici doonin oo aan joojinno xadgudubyada gudaha shacabka iyo dadka dhexdiisa laga wado, oo ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybta 21aad ay xoog iyo xeelba ka hor istaagaan. Dhammaan waxaan dardaarmaynaa haddii Ilaah yidhaahdo hawshu meeshii ay noo joogtay iyo intii aan qabanaynay waa ka gudbaysaa. Waxaanan u gudbaynaa xoraynta ka xoraynta dalka cadowga meelahay ka joogaan. Diyaargarowgeedii iyo ku talagalkeediina meel fiican buu joogaa, waan soo dhammaystirmayaa. Kalsooni buuxdana waa ku qabnaa ciidamadii geesiyaasha ahaa oo aan huba inay in badan halkan ka joogaan, inta kalena ay kusoo dib uga soo biireen oo ay yihiin kuwo lamid ah ee horay u tusay cadowga inaysan shacabka Soomaaliyeed dulaysan karin. Inta ay hadda ku hareenna insha Allah gacantoodaan ka bixinaynaa, gacantoodaan ka bixinaysiin, waana u diyaargaroobaysaan. Innaguna dadaalkeennii iyo intii aan idinku soo biiridda aan soo biirnay, dadaalkeennagaan idinku soo biirinaynaa, waxa dhan baan dhammaystiraynaa, waxaa la heli karaa idinku daraynaa haddii laa yidhahdo. Waa la diyaargaroobayaa, waa la dhaqaaqayaa dhinac walba iyo meel walba oo u baahan in dowladnimada laga taabageliyo, laga hirgeliyo, hore loo qaado, dowladda hala qaado ayaa ku dhaqaaqaynaa. Ummaddeenna waxay caqabada ka jirto iyo caqabada ka jirto waa u nasteexanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa, waxaan leenahay iska daaya, cadowgana waa iska qabanaynaa, intee kalena gacantaan ka qabanaynaa wixii dhibaato ah oo dowladnimada ku ah caqabad ku ah. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Ilaahay idankii diyaargarowga aad maanta ku jirtaana hore looga soconayaa oo inta ka dhiman lagu darayaa, oo wixii ciidanka lagu talagalay oo howlgalkooda ah ama arrimahooda ciidan ah ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan kala shaqaynaynaa madaxda ciidamada haddii laa yidhaahdo, waana idin soo gaaraysaa. Ku talagala, ku dhiirada. Ciidankii shalay aan jooginna oo aan shalay xeradan iyo aan joogna maanta kusoo biirayna, iyagana waa taliyaashaan kala soo hadlaynaa ilaah idankii howlahooda iyo arrimahooda gaarkaa. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Ballanteennu waa guul inaan xaqiijinno, cadowgana ka qabano dalka insha Allah. Aad.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Markaan arrimaha Somaliland haddii aynu eegnana, golaha guurtida Somaliland ayaa ka hor yimid booqasho la sheegay in uu dhowaan ku tagi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland arrinkaas markii dhegihiisa ay ku dhaceen si adag ayuu kaga hadlay, waxa uuna sheegay in aanu dooneyn in Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku eedeeyey in uu ku cadaadinayo safar uu Hargeysa ku tago madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye Saleebaan waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay horey u diiday codsi kaga yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya, balse mar kale ayuu Abiy Axmed uu dib u soo cusboonaysiiyey dalabkiisii ahaa in Farmaajo uu ka dego garoonka magaalada Hargeysa. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxaa kale oo uu tilmaamay in aysan aqbali doonin socdaalka uu sheegay in loo qorsheeyey madaxweyne Farmaajo inuu ku tago magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana haddiiba ay dhacayso in Farmaajo uu yimaado Hargeysa, uu u yimaado shakhsi aanu ahayn mid xasaanad haya ama xil madaxweyne ku yimaada magaalada Hargeysa. Waa kan guddoomiye Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlay.
Dibadda waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay saliskuma saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Axmed Maxamed ninka Abi Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dii, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waar nagada, waar nagada aduu baynu hayna, hadaadana u kaadsha, waar nagadaadaynu haynaa, waari daaya, waan adeer ii kaadi. Kow, war shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waa yahay la yidhi oo la yidhi, haddana dhigi waa. Waayay shuruud waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow, dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanoo imo weeyi. Abolojina muu bixin, ma bixin. Waarukaadi hadalka ii daaye, abology ma bixin. Wixii uu yidhiba dib buu u cunay. Wuxuu ka dhigay dembigii, wuxuu u qaybiyey dadkii iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi qolo waliba waa lahayd dhibaato, waa dadweyne dhibaato ma keene, waa laga galabsadaaye. Haddiiba uu keeno madaxda qaranku ma dadweynahay laynaysa? Ma bixin. Abolojigii dib buu u cunay. Marka waxa weeye adeer abolojina ma rabnayna, ixtiraafkii uu Dayib lahaa ma Dayib buu ahaa, ma ictiraaftee inana ictiraafi maayo. Kow, hadalkana iska dhigi maayo inuu ka aamusaa la qaato, laakiin waxaanu leenahay war ictiraafkanba waxinagaga ba'ay ma jiraane la'aantiisii. Dee innagu haddaynu ictiraafno maxaa ka qabtaan? Yaha inagu aan is ictiraafno iyo inan dhexdeednana tuhmino. Saleebaan iyo Muusena waa diidan yahay, intayada kalena waa ogolla. Waan meeshu ma ahee, wallaahi waynu wada dadaalaynaaye, waa gaadhi la'ana. Carab iyo wuxuuna hortaagan Soomaaliya.
Inta aanu ka bixin wararka Somaliland, xisbiyada mucaaradka UCID iyo sidoo kale Wadani ayaa si cad iyana uga hor yimid booqashada la sheegay in dhowaan uu ku tagayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Hargeysa, waxaana ay tilmaameen arrin xadgudub ku ah xuquuqda madax banaanida ee Somaliland, waxaana ay sheegeen in xilligan aysan habbooneyn in tallaabo noocaas uu ku kaco ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay ka hor yimaadeen Imaanshaha la sheegayo in Farmaajo uu ku tegi rabo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Weli wararka Somaliland ayaanu ku guda jirnaye, ciidamada booliska Somaliland ayaa goob fagaare ah waxa ay ku gubeen maandooriyaha khamriga iyo xashiishadda, iyadoo dhinaca kale la soo tabiyey in gacanta lagu dhigay raggii watay waxyaabahaasi maanka dooriya. Ciidamada booliska Somaliland ayaa magaalada Togwajaale waxa ay maanta goob fagaare ah oo ku yaala magaaladaasi ku gubeen ama ku burburiyeen khamri, iyadoo sidoo kalena ay gubeen xashiishad, waxaana ay gacanta ku dhigeen raggii watay. Go-aanka lagu burburiyey dhalooyinka khamriga iyo sidoo kale tiro xashiishad ah oo la gubay ayaa waxaa fuliyey maxkamadda gobolka ay Somaliland u taqaano Gabile, waxaana fagaaraha ku sugnaa boqolaal ka mid ah dadka magaalada Wajaale. Taliyaha saldhigga booliska degmada Togwajaale ayaa sheegay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay dagaal adag kula jireen maandooriyaha, isaga oo ugu baaqay dadweynaha magaalada Togwajaale in ay ka qayb qaataan sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa ragga arrimahan kulug dadka arrimahan ku lugta leh. Waxa uu sidoo kale taliyaha sheegay in ciidamada booliska ee degmada Togwajaale in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu qabta falalka noocan. Waxaa dhankaasi iyana ka hadlay xeerlaalyaha maxkamadda heer degmo ee magaalada Wajaale ayaa sheegay in maxkamadda ay xukuntay dad lagu soo qabtay khamriga oo gaaraya ilaa 6 eedeysane, islamarkaana lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah. Waxa uuna sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in laga ganacsado maandooriyaha khamriga iyo xashiishka. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii warbaahinta kula hadlay goobtii lagu gubayey waxyaabahaasi maanka dooriya.
Maanta waxaanu ku gubaynaa xashiishadii iyo khamrigii muddadan aanu ka shaqaynaynay dhowrkan bilood ee u dambeeyey. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maxkamadda iyo xeeraalinta oo aad iyo aad nagala howlgalay, iyo bileyskii ka howlgalay iyo dadweynaha. Aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa ka doonaynaa dadweynaha inay hawshaa ka qayb qaataan, markaa inay dadweynuhuna sida bileyska u fikiraan oo aad uga hawshaa uga howlgalaan.
Gubayaa saaka khamri iyo xashiishad 380 xidhmo weeyaan. Khamriguna waa waxa weeyaan 283 litir iyo badh khamriya. Waxaan ku wargelinayaa dadweynaha reer Wajaale iyo gobolka Gabiley, waxaa loo sidaa ee laga iibinayaa waa carruurteenna iyo dadkeenna weeyaan. Bilayska oo quri waxba ma qaban karo haddaydaan nala shaqaynin oo nabadgelyada nagala shaqaynin oo aydaan muqadaraadka aynaan nagala shaqaynin. Annagoo quri run markaynu isu sheegno waxba kama qaban karno. Waxa lagu xumaynayaana waa carruurteenna iyo dadkeenna weeyaan. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Gabiley dhammaantood in ay muqadaraadka iyo nabadgelyadaba si dhaba aynu uga wada shaqayno.
Iminka halkaa waad aragtaanoo 380 xidhmo oo xashiishada yaalla, 280 khamriyaa yaalla. Noocyadoodu way kala duwan yihiinoo caagadii biyaha ayaa lagu shubayaa, caagad qof caagadoo biyo sitaa laga dhigaya, tii caanaha ayaa lagu shubayaa, qof caana sitaa layska dhigaya, kii muqmadda ayaa lagu gurayaa, muqmadda in laga dhigaya. Halkaa qaab furaasheed baa loo sameeyo, in furaash lagu sameeyo, inuu furaash yahay laga dhigo ayaa laga dhigayaa. Kaarta kasta oo suurtagala ayaa laysku dayayaa oo lagu qariyo oo ummadeenna lagu aafeeyo. Aad iyo aad baanu ciidanka booliiska ugu mahadnaqaynaa. Maxkamadana waxaanu soo jeedinaynaa dadka waxaa ka shaqeeya waa inay aydaan u naxariisanee ciqaab adag aad marisaan.
Maanta halkan waxaa lagu gumaya khamrigaa tiradiisa la sheegay aadka u fara badan leh. Dee dambiilayaal baa kuley dembi ku caddaaday oo dee tiradoodu aad bay u badan tahay. Ilaa 6 dambiile waxaa lagu xukumay 5 sano ilaa 3 sano inta udhaxaysa. Dee xarig yar maaha, dee markii ugu horreysana maaha. Waxaan u malaynaya jeelka Gabiiley tirada ugu badan ee ku jirtaa waxa weeye 50% waa mukhaadaraad. Boolisku de intaa waa dadaalayaan, way mahadsan yihiin runtii.
Runtii maxkamaddu naxariis uma galaan dadka waxaa lagu qabto, wax naxariisay u galaan ma jirto, wax naxariisay u galaan ma jirto. Maxkamaduhu xukunno dhaadheer bay ku wada xukuman yihiin iyo ganaax weliba culus. Waxa weeye waxaan halkan bulshada Wajaale uga soo jeedinayaa, war waxan waa mukhaadaraad, waa waxa waddankeennii baabi'iyey, waa waxa sahlaya qofku markuu isticmaalo inuu fal wal oo dembiba uu galo oo uu si sahlan weliba u galo. Waxaan bulshada Wajaale u soo jeedinayaa, askariga bilayskii goob walba ma taagna isagu, laakiin cidda meel walba joogtaa waa shacibkii. Shicibku inay ka war hayaan qarmuunkaa u soo gelaya oo iyagu ogeysiiyaan bilayska. Bilayska markay ogeysiiyaanna bilaysku ay xeerlaanta u soo gudbiyaan. Waxa weye xeerlaal ahaan iyo maxkamad ahaan wax wiig ka yar annagu gacanta kuma hayno.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal, Raadiya Star Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Hiiraan haddii aynu eegno, waxaa laga soo tebinayaa in ku dhowaad 30 qof oo caruur u badan ay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ugu geeriyootay cudurka daacun caloolaha. Dad waaweyn ayaa 30kaas ku jira, halka tiro intaa ka badanna ay la xanuunsan yihiin caabuqa cudurkaasi daacun caloolaha. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo goor sii horreysay ii warramay ayaa sheegay in degmada Jalalaqsi ay xilligan xaalad adag oo dhanka caafimaadka ay ka jirto, islamarkaana ku dhowaad 30 qof oo caruur u badan ay u geeriyoodeen cudurka daacun caloolaha, halka 75 qof oo kalena ay la xanuunsan yihiin. Wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayuu ka codsaday in aysan iska indhitirin dhibaatada muuqata ee ka jirta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, si gurmad caafimaad ay ugu helaan bukaanada isbitaalada yaalla. Waa kan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo marka ugu horeysa ku bilaabaya sida ay tahay xaaladda degmada Jalalaqsi.
Shuban biyoodka alxamdulilah wuxuu saameeyey horta saddex degma oo gobolka Hiiraan ka tirsan uu saameeyey. Beledweyne uu ku bilowday, Buuloburte ku xogsaday, Jalalaqsiyaa u dambeysay. Beledweyne alxamdulilah hadda waa fiicannahay. Isbitaalkii maalintii ama hal qof ama laba qof aa la keenaa, sidii hore aada uga yaraaday. Taana waxay ku timid dadaal badan oo la sameeyey, takhaatiirta gobolka Hiiraan ka howlgasha ay sameeyeen bacdallahi subxaana watacaala, hay-adiisa mafalka, maamulkii aadaa loo dadaalay. Buuloburte ku xogsaday, Buuloburte iyadana insha Allah haddii ilaa yidhahdo hadda sidii hore waa roon tahay oo 7 ilaa 8 ilaa 9 ayaa hadda u badan hadda isbitaalka ku jiro. Maalintiina lama ama saddex ama afaraa la keenaa. Meesha hadda ugu daran oo hadda aad iyo aad culeyska badan uu ku hayo shuban biyoodku waa degmada Jalalaqsi waaye, oo hadda ay 75 qofood ay jiifaan oo la xanuunsanaya shuban biyoodkii. Caruur badan ay markaas iyo dadka waaweynba ay ku dhinteen, ay shubankaas ku dhinteen.
Imise waaye, Sheekh Xuseen, tirada dadka ku dhintay waa imisa?
Jalalaqsi waa 30 waaye tirada hadda intaan hayno, 30 waaye, 30 qofoodaa ku dhintaa, caruur u badan oo caruur u badan.
Waa gartay.
Marka dee culeyska marka meesha uu badan yahay waa Jalalaqsi waaye. Hadda meesha hadda gurmadka nooga baahan oo dadaalka nooga baahan oo kahortaga u baahan oo wacyigelin u baahan oo daawo u baahan waa Jalalaqsi. Marka insha Allah haddii ilaa yihahdo waana ilaa shalay ilaa saakay ilaa maanta diyaar garow waxaan ugu jirnaa sidii hawshaas marka Jalalaqsi markaas yani sida Beledweyne loogu gurmaday oo wax loogu qabtay, Buuliburtana wax loogu qabtay, saas oo kale inaan Jalalaqsi iyadana gurmadkaas oo kale ay hesho. Maamulka anoo ka faa'iidaysana fursadaas, sida maamulka Jalalaqsi, degmada Jalalaqsi, runtii aad iyo aad baan uga mahad celina. Maxaa yeelay haddii aysan dadaal badan gali laheen tirada intaas waaba ka badnaa laheedba, boqolaal ayuu soo ritay. Dadaal badan ay sameeyeen, alxamdulillah, ilahay inoogu fududeeyey. Hadda tiradaasaa u dambayso, laakiin hadday u baahan tahay marka in laga gacan siiyo sidii marka ay weli lahaayeen daawadii, sidai u heli lahaayeen kahortagii, siday u heli lahaayeen wacyigelintii, siday u heli lahaayeen wax walba oo shubankaas jooji karo. Marka insha Allah waana hadda hawsheeda waa ku dhex jirnaa oo waxaan wadnaa sidii bal degmada Jalalaqsi loo gaarsii lahaay waxyaabihii markaas yani loo baahan yahay, garabna laga sii lahay sidii shuban biyoodkaas looga hortegi lahaa ama loo jooji lahay.
Sheekh Xuseen, waxaa jira dad cudurka uu soo ritay guryahooda weli ku sugan oo goobihii caafimaad ee degmada Jalalaqsi aan weli soo gaarin xaaladda caafimaad darra haysata awgeed. Bal iyana dadkaasi ka waran.
Runtii maamulka xiriir badan ay sameeyeen, annagana talooyin badan aan siinay. Maxaa yeele Beledweyne marka uu ka dhacay annaga waxaan sameynay tiimam ayaan u kala dirnay afarta xaafadood, tuulooyinkana tiimamaa loo diray si loo yareeyo, oo dad badanoo waxaa jiri oo ayagoo aan soo gaarin marka Beledweyne aan joognay, ayagoo aan soo gaarin dhexda ku dhintay ama isbitaalka la keeno intaama hawshii la gelin. Marka taa waxay ku imaanaysaa yani magaratay dadkii oo markaas yani magaratay ama yani magarata markuu soo rito aana deg deg kusoo gaari karin meelihii goobii loogu talagalay. Marka Jalalaqsi waxaa waa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo arrintaas marka waa jirtaa, laakiin hadda waa laga taxadiray, tiimam ayaa la sameeyey oo guddoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi uu sameeyey iyo maamulka kaleba, tiimamkaas oo marka xaafadaha iyo tuulooyinka marka dadkii ka shaqeynaya. Isla magaaladana waxa waaye dee meeshii karantiilka ayaaba isbitaalkii ay dadka yaalaan. Marka qorshahaas marka qorsho annaga xaggeena fikir ahaan ka yimi waa ayagana waa sameeyeen.
Marka taasoo lagu hakinaayo ama lagu yareynaayo in yani shuban biyoodkii uu saameyn badan ku yeesho, haddoo u dhacana qofkii loo daaweeyo si marka aysan dhimashadii loo yareeyo. Marka taas waa socotaa insha Allah. Hadii taa sheegtay horey waa u jirtay, laakiin hadda maamulka Jalalaqsi runtii aad ayaan uga mahadcelinaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisaba dadaalkaasi hadda sameeyeen. Dadaalka waan socda, waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda insha Allah tirada hadda aan ku sheegnay 75-ta inay tartiib tartiib ugu yaraato, ay dad badan isbitaalka ka baxaan aan rajeynaynaa. Inta ku dhimatayna Allah u naxariistaan leenahay, inta hadda la xanuunsanaysana Ilaahay caafimaadka siiyaan leenahay insha Allah. Marka insha Allah haddan waxaan filayaa, aan rajeynayaa inay Jalalaqsi u diri doonaan wixii loo baahnaa xaggay hadday tahay daawooyinkii iyo hadday tahay takhaatiirtiiba insha Allah. Haddii Ilahay yidhahdo rajo fiican aan ka qabnaa in maamulka degmo Jalalaqsi la garab siiyo, maadaama ayagana ay dadaal badan ay galeen. Waxaan u mahadcelinayaa marka dadka reer Jalalaqsi, bulshada rayidka, ganacsatada, culamaa udiinka aqoonyaha oo maamulka garab istaagay iyo maamulka oo doorkooda gutay, taasoo keentay tirada iyadoo boqolaal la maraayo hadda inay marayso 70 iyo dhowr qofood. Isla markaasna aan rajeynayna sidaan kuu sheegayba maalmaha soo socda inay kasii yaraa doonaan insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, cudurka shuban biyoodka ka dilaacay gobolka Hiiraan waa mid kusii fidaya degmooyinka kale ee ka kooban tahay gobolka Hiiraan. Muxuu yahay qorshihiina ku aadan ka hortagga in uusan deegaano kale uu kusii fidin cudurkan, dad kalena uu galaafanin?
Xaqiiqatan saddexda degmo waa saddexda degmo webiga Shabeelle mara waayo. Fatahaadii webiga Shabeelle ay qayb ka ahaayeen oo Beledweyne ka dhacday, oo kadibna Buuloburte u gudubtay, kadibna Jalalaqsi u gudubtay. Markay fatahaadda noocaas oo kala timaado muddo kadibna webiga uu guro oo biyo xumi ay dhacdane, saasoo kale shubankaas waa yimaadaa. Taasna sidii takhaatiirta noo sheegay shubankan saasuu ku yimid. Marka hadda dadaalkan wadna waxa waaye in ay ku koobnaato mar haddii hadda Beledweynena aan ka gudubnay alxamdulilah, Buuloburtana hadda ay sidii hore ay karoon tahay, Jalalaqsina waxaan rajeynaynaa inay iyadana sidaas oo kale noqoto. Marka dadaalkeena waxa waaye, juhdigeena waxa waaye kuwa hadda uu la xanuunsanayan inay caafimaad helaan oo insha Allah uusan sii fidin, meelo kalena inay uusan usii gudbin. Dadaalkeena intaas waaye. Ilaahana baryayna inuu nala garab galo, maxaa yeelay waxaan waa shuban biyoodku waa wax, waa musiiba, waa wax rabbaani waaye, waa musiiba rabbaani waaye, waa iska imtixaan waaye oo marmar Ilaahay uu ku imtixaanayo ummadiisa uu ku imtixaanayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilahay wixii laga baryay lagama waaye insha Allah waa dadaalaynaa inaysan hadda sida hadda Jalalaqsi aan noogu darnay usan Jalalaqsi uusan inta hadda uu haayana Ilaahay caafimaad siiyo uunan kusii firin meelo kale, saasaan ku dadaalaynaa. Marka hore horta isbitaalada loo dayactirin dhibaatadeeda ay leedahay. Isbitaalada gobolka Hiiraan, midka Maxaas, kan Matabaan, midka Beledweyne hadda ugu weyn Ilaaha weyne, midka Jalalaqsi, midka Buuloburte, isbitaalada waa dayac yihiin. Ma dayactirno isbitaal, yani muuqaalkiisi isbitaal yani uma eka, takhaatiir fiican ma joogto oo takhaatiirtii yani waxay u baahan yihiin naftirkooda tadriibaad iyo tababaray u baahan yihiin, daawooyin mala, hay'ad si toos ufaala qaada ma laha. Marka dee midda hadda noogu daran oo baaqa aan diraayo waxay tahay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka markastaba inay noo soo gurmato, markastaba inay noo timaado. Waxaa ka fiican in marka hore isbitaalada la dayactiro, doorkooda ay qaataan oo takhaatiirtii iyo dawooyinkii wixii oo dhan loo diyaariyo, shaqaalihii ay noqdaan shaqaale mushaari ay noqdaan. Taas marka waxay keenaysaa haddii marka dhibaatada noocan oo kale ay timaado inaanan wasaaraddii federaalka aanan u baahanin oo annaga marka aan isku filnaano oo baahidii marka wasaaradda laga raadi lahayba in marka laga helo gudaha gobolka Hiiraan laga helo. Taas marka insha Allah annaga dalabkeena ama baahidan ugu weyn waxa waaye wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka waxaa looga fadhiyaa dadaal badan inay geliso isbitaalada ku yaal gobolka Hiiraan oo la daalaan dhacaaya dayactir la'aan, takhaatiirtii oo mushaar la'aan ah, dawa la'aan, bukaan jiifkii iyo bukaan socodkiiba dhibaatay ku qabaan. Marka isbitaalada waagii hore say ahaa jireen hadda ma aha. Isbitaalkan Beledweyne meel kastaa loogu imaan jiri, jiif ou lahaa, xataa cuntaa au lahayo. Marka dadka xataa bukaan jiifka ah yani waxay lahaayeen garaam ayay ku lahaayeen isbitaalka waagii hore. Waxaasoo dhan in la soo celiyaa la rabaa. Marka mas-uuliyaddaasna waxaan is leeyahay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, dowladda federaalka laga rabaa, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka laga sugaa in isbitaalada ku yaal gobolka Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan midka Beledweyne oo asalka u ah isbitaalada kale, inuu helo waxyaabahaas hadda aan soo sheegay, dayactirkii, takhaatiirtii oo yani markastaba tababar hela, aqoon dheeraad hela, iyo mushaaraadkoodii iyo dawadii wixii bukaan jiifkii bukaan socodka u baahnaayeen. Waxaana rajeynaya haddii wasaaradda ay fariintayna ay gaarto ay maqasho insha Allah haddii ilaa yidhahdo Inay marka ay wax ka qaban doonto, waayo waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran wasaaradda caafimaadka heer federaal ayay qayb ka tahay. Aad iyo aad waa mahadsan.
Weli wararka arrimaha bini-aadinimada ayaan ku gudi jirnaaye, qaar ka mid ah shacabka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Buuhoodle ee gobolka Galgaduud ayaa ka cabanaya iyana biyo la-aan iyo cuniyari oo xilligan soo food saartay. Xaaladooda aad bay u adag tahay dadkaasi. Qaar ka mid ah danyarta ku dhaqan degmada Buuhoodle ee gobolka Galgaduud ayaa soo wajahay xilligan xaalad adag oo dhanka bini-aadinimada ah, islamarkaana ay isku biirsatay biyo la-aan iyo cunno yari. Waxaana intaa u dheer hoyga ay ku nool yihiin oo ka samaysan cawshado iyo baco laysku xiray, kuwa oo aan looga gabaadgeli karin ilayska cadceedda qoraxda maalinkii iyo qabowga habeenkii dhacaya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta la hadlay, fariintanna u diray madaxda iyo hay-adaha samafalka.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: katabnaa calaa bani Israa'iil min qatala nafsan bikayri nafsin ow fasaadin fi lardi kaannamaa qatala naas jamiican wamin axyaaha kaannamaa axyaaa jamiica annaas. Qofka qof ummadda Nebi Maxameda dila wuxuu la mid yahay qof ummadda Nebi Maxamed oo dhan dilay. Qofka qof nooleeya ama biyo siiya ama dawo siiya ama nabadgeliya ama wuxuu qabta wuxuu la mid yahay qof ummadda Nebi Maxamed oo dhan nooleeyey. Sidaa darteed ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee wanaagsan ee waxistara, waxaanu ka codsanaa ummadda barakacyaasha ee aan biyo haysan ee meesha degan saxarada ee aan waxba ayan ku haysan, haddii Ilaahay ka dhigo in loo soo gurmado oo wixii la kari karo la siiyo.
Aan kow ku xigta hoyla'aan, ku xigta waxbarasho la'aan, ku xigta maxaan ku sheegayay masaariif, ku xigta dhakhtar. Intaas markii ay dhacday, intaaba aanu la'nahay, waxaa aanu nahay annagu dadkii xooluhu ka baxeen ee maxaan kuu sheegayay meel walba ka soo guuray, dhulka ma tira koobi kare, hawd iyo nugaalba ka soo guuray, halkaa danu keenta ee dan u yimid. Haddii aanu u nimidna, waxaanu dad meeshaa ku sugaynaa adduun weynaha, hay-adaha adduun weynaha xuquuqda aadamiga u dooda iyo dadka horwadeenka ah ee isagu u dhuundaloola. Annagu dad reer baadiye ah baanu ahayn, uma dhuundaloolo hay-ado, magaalo uma dhuundaloolo, meel laga shaqaysto uma dhuundaloolo. Xoolahaanu dhaqan jirnay, xoolihiina way naga baxeen.
Waa arkaysaanoo magaalana ma taal, biyana ma yaalin, xerana kuma dhisna, ceello uma qodno, cawsna ciidanna uma maqna buu yidhi. Guculadii ku jira guriga diidado, Ilaah baa gargaar lehe, guusha idinku bee. Ilaaha macbuudi madaxdiinna taan ka yee, casiiskii ina uuntay ciradii idiin dhammee, carruurtiiyo maalka ciiddaa idinka yeel, cidhib dambeed yeesha oo caafimaad ku kaca. Carrada meeshaa martaan cadowgu idinka fi, cadowgu idinka fi.
Uu degan yahay dad tiradiisu aad u badan tahay, dadkaasoo baahidiisu inta baahi bilaadan qababa ay ka kooban tahay. Ma aha baraka cusub oo iminka la abaabulay, ma aha. Waa dadkii sannadkii afraad xooluhu ka baxeen oo aan weli sidii kabasho u helin. In badanna saxaafadaha waannu ka hadalnay, hay'aduhu way noo yimaadeen, warbixinna laguma soo celin. Hadda saacaddan in nala qaabilaya inaan nala qaabilin wax noo soo jawaaba weli maannu arag. Dadkaasi wuxuu qabaa biyola'aan aad ugu raagtay oo uusan riig haysan oo berkad haysan oo ceel haysan oo waxbarasho haysan oo dhakhtar haysan. Caalamka waxaannu ka codsanaynaa dadkaa in wax lala soo gaadho.
Samafalka ee u shaqeeya adduun weynaha, baahi iyo bugtaba iyo waxbarasho iyo biyo iyo wax allaale wixii qof baahani u baahan yahay. Haddii aanu la hadlayno, annagu waxaanu joognaa kaam la yidhaah Kaam Barwaaqo, u dhexeeya Buuhoodle iyo Balidocol, oo biyo la'aan marka u horeysa biyo la'aanay ugu badan tahay baahida lagu qabo. Wixii qof islaam ahoo baahani u baahan yahay baanu u baahan, oon guri lahayn, oo waxbarasho lahayn, oo dhakhtar lahayn, meel hooyada umulaysa lagaga umuliyo lahayn, suuliye lahayn, maxaan idhaahdaa, qarun cidlo ah oo aanu dhir iyo isa saarsaaray maryo iyo baco. Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka adduunyada u shaqeeya, dowladda federaalka, madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa inay haddii Alla idmo, Ilaahay idankiisa wax waliba ku socdaane.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been.
Baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya Raadiya Star Stuudiyaha Muqdisho. Kismaayo haddii aynu eegnana iyo xaaladda dabeelaha dhowaanahan ka jira, xaalad adag ayaa xilligan soo wajahday kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland, xilli ku dhowaad hal ruux uu ku geeriyooday badda, halka saddex doomood iyo qalabkii saarnaana ay ku qalibmeen gudaha badda. Waxaana arrinkaas sabab u ahayd duufaan iyo dabeelo ka kacay xeebaha Jubbooyinka. Aadan Kadiye Ibraahim oo ku magac dheer Barrow, kana mid ah dadka kalluunka ka soo jallaabta xeebaha deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, idaacadda Star FM ayaa xiriir la sameysay si ay wax un uga ogaato xaaladda adag ee soo wajahday. Aadan Barrow ayaa waxa uu ii sheegay in hal ruux oo kalluumaysatada ka mid ahaa ay qaaday badda, inkastoo isagoo meeda ay soo tuftay, waxaana uu intaa ku daray in saddex doomood iyo qalabkii saarnaa ay ku qalibmeen gudaha badda. Amuurtan haysata kalluumaysatada Jubbaland ayaa waxaa sabab u ah dabaysha xoogan ee ka kacday qaar ka mid ah deegaanada Jubbooyinka. Waa kan Aadan Kadiye Ibraahim oo ku magac dheer Barrow oo ugu horeyn sharaxaya xaaladda xilligan soo wajahday kalluumaysatada ku dhaqan deegaanada Jubbaland.
Waa ku dhawahay, waa ku dhawahay walaal, waa ku dhowahay insha Allah. Horta saa u dhaceen walaal, waxa waaye dabeeshii maalin hore dacaysay aad bay macnaha horta meesha u saameysay oo dabeelo oo zaa'id oo duufaano camal baa horta soo dhaceen. Hadda meesha hadda aan joogo ilaa adi laba doonyood macnaha ay horta ay saameysay, ma garat?
Waa gartay.
Waa kaasoo doomaday saameysay haddeertaas ilaa haddeertaas doominka saameynta ay saameysay haddeertaas ilaa hadda gelitaan male, ma garat?
Halkee ayaad ku sugan tahay hadda?
Waxaan suganayaa haddeertaan meesha suuq weyn oo qeyb suuqa malaayga kamid ah oo kalluumaysatada iskugu yimaadaan oo kalluunka lagu iibiyo oo xeebta Caliley la dhahaa, ma garat?
Doomaha aad sheegayso ma gudaha badda ayay ku godoomeen mise dabayshii ayaa qaaday?
Doomaha waa safarkii oo galabtii oo baxeen ayaa 8 saac habeennimo dabeeshii ku qarxday oo kalluumaysiga jireen, ma garat?
Haye.
Waa kaayo marka ayagoo gudaha jiray dabeeshii ku kacday, sidii bay dabeeshii badda ku qaaday oo macnaha ay kula tagtay oo adiga dadkii saarnaayena marka iyada ah hal moogiye macnaha inta kala badbaada macnaha caag kaga soo baxsadeen dabaal ku yimaadeen.
Imise qof ayay ahaayeen dadkaas?
Dadkaas adiga waxay kala tahay saddex ilaa labay kala hayeen. Hal baa macnaha un ka baxay oo markaas iyada la waayey, laakiin afarta kale Ilaahay waa soo badbaadiyey.
Dhimasho miyaa jirta?
Hal qof camal, hal.
Hal qof ayaa ku geeriyooday.
Haa, hal qof macnaha doona saddexa sarne, doona labaa sarne.
Meydkiisa ma la hela qofkaas?
Qofkaas haa, meydkiisa dhankan kale oo dhankaas u gudubtay, meelaha la dhahaa dhankaas Ruuma oo xaggeeda Kooyamay ay u gudbisay, dhankaasay ka tuurtay.
Cabsida aad dareemaysaan hadda maxay tahay?
Cabsida haddaan dareemayna ilaa hadda taas ugu jirto dabeeshii inay soo noqoto xoogaa hadda wax tegay way iska dhigtay, laakiin cabsidii dabeeshii duufaanta eedo halkaas nooga imaatay dhankaas oo nooga imaatay dhanka Boosaas ay nooga imaatay oo maxay ahayd galbeed xaggeed, galbeed yaan ku dhihina, bari xaggiisa.
Haye.
Taasaa kastoo ilaa haddeerta macnaha dadkii cabsidii waa kuwada jirta. Doominka macnaha waa naangooyinka loo badiyey oo ilaa haddeertaas ay iska yaalaan oo maaragtay wax shaqa tag ah malaha, ma garan.
Waxaad ka mid tahay dadka kalluunka ka soo jallaabta badda islamarkaana sii iibiya. Bal hadda suuqiina ka waran.
Anigu dadka waxaan kamid ahay suuqa kalluumaystaha oo hadda aniga kuwa baxa iyo maanaa kuwa gudaha jooga waa kamid waa ahay. Aniga hadda suuqeeni kalluun hadda uu oo haddeertaan yaalla ma jira, ma garat?
Haye.
Waa kaasoo niyahow, waa sidii hadda dadaasha u dhacaan doominkiiba wax dhaqaaqi kara malahan. Adiga waa kalluun la'aan aan ahayno, saameyntaas nagu yeelatay dabeesha, macnaha kalluun la'aan ay saameyn noogu yeelatay iyo gaadiidkii oo bixi karin.
Noloshiina marka sidee u saameysay?
Nolosheena waxay u saameysay si aad iyo aad, macnaha hadda dadkii kulli macnaha cagabihii aan shaqa lagu aadi karin, doominka gaadiidkii aan la wadan karin oo macnaha dadkii oo allay leeyahay hadda dad oo meesha ku tiirsan ay ahaayeen, haddii marba ay meesha ka hareen way iska fafadhiyaan. Marka macnaha saameynta saasay ku yeelatay beeraha xaggiisa iyo.
Waa tahay. Wasaaradda Kalluumeysiga Jubbaland xiriir ma la sameyseen?
Wasaaradda Jubbaland hadda saakibay macnaha qolo oon idaacaddan Star FM baa nala lahay dheheen, macnaha waxaa kureesanaya waa idaacadda oo hadda kurees Jubbaland way dheheen. Ayagaa saaka kowle saaka wareysiga aan la yeeshanay.
Haye, maxay haye?
Waa wixii jawaabna annagaa soo bixinayna way dheheen, laakiin waxa dirtaan oo annaga nala soo siiyo jawaab ma lahan. Dabeeshana kulli waa la wada arkayaa, kulli dadka waa la is arkayaa, wax kala maqan ma lahan, kulli isku meel baa la wada joogaa. Marka waa anna dabeesha saamooyinkaas nagu yeelato oo macnaha xagga shaqa la'aanta iyo markay noqoto iyo xaggaba gaadiidka aan bixi karin iyo gaadiidkaas oo dhibaateeyey adi oo midna waa la helay, laakiin midna weli aan la helin.
Waa tahay. Idinka waxaan kala hadlayaa idinka intay isku tagtaan oo aada shirtaan, wasaaradda kalluumeysiga Jubbaland ma u tagteen oo ma kala hadasheen cabsida aada dareemeysaan?
Annaga intaan isu tagnay oo ayaga aan u tagnay taasna ma aanan samaynin. Macnaha annaga waaba dad macnaha in naloo yimaado maogiy, markaas ayadaa ah indhihii baan ku taagaynaa, goormay degaysaa iyo goormay degaysaa leen ku jirnaa. Macnaha wax intaan isu aruursanay oo tagnay iyo maba aanan samaynin. Xiriirka saaka xoogaa adiga saddex dhalinyaro camal loo imaadeen, wax yar oo xiriir yar naga qadqaadeen oo jawaabtiisana aan helin. Macnaha annaga maba xaggaas maan u kicinba, xeebta baan iska taagannahay.
Qalabka aad badda kalluunka kaga soo jallaabataan iyo awoodda dabaysha jirta markii aad isku fiiriso, bal iyana ka waran.
Qalabka iyo annaga aan kalluun kusoo dabana iyo macnaha macnaha horta waxa isqaadi kara maaha, ma garat?
Haye.
Qalabka markaan kaaga hadlaata, macnaha doomanka maan kuu sheegay horta qalabka oo degmaalkii wixii wada yaalay horta badda wayba laba tagtay kulligeed, soo macnaha taasaa horta jirta soomaa. Macnaha dooman degmaal la jiro oo qalabkoodii kasoo tagaaya aaditaankiiba eebis aadan oo baddaba ay qaadataa jiro.
Haye.
Waa kay marka taas kullina saameyn bay ku yeelatay. Waa kay annaga qalabkiina laguma shaqayn karo hadda, wixii markaas ayada badbaadsanna banaanka lagu hayaa oo dabeesha may soo noqotaa laleeyahay. Taasa macnaha hoosteena saasay maraysaa.
Maxaa hadda idinka idin qorshaysan?
Hadda annaga waxaa noo qorshaysan inaan ka sugno gaadiid. Gaadiid weyn ma ahan, waa un dabeeshii inay soo laabataa kisoo hadda waxay tegay way tahay, laakiin soo laabatinkeeda dambe ayaa macnaha xagga alla baan ka sugaynaa, xagga allaan ka sugaynaa.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso maxay tahay wasaaradda kalluumeysiga Jubbaland?
Wasaaradda Jubbaland oo kalluumeysiga macnaha waxaan u diraya waxa waaye in macnaha oo alla leeyahay dadka waxaa jira dad oo gaadiidkooda yar yahay, dad macnaha hadda agabka ka wada fakaday, in lasoo maaragtay wixii qalab fakaday oo ama ha noqda wixii lagu shaqaysanaya ama gaadiid ha noqda, in macnaha haddii wax laga qaban karo in macnaha wasaarad ahaan markay iskugu tagaan ay macnaha hoostaas wax ka soo qabtaan, hadday macnaha Jubbaland yihiin oo wasaaradaha meesha ka shaqeeya.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Hagaag dhegeystayaal, markaan waxaan isla soo gaarnay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay aragtida qaar ka mid a dhegeystayaasha idaacadda Star FM ee ka aragti dhiibtay su-aal aan ku daabacnay qeybta WhatsAppka ee barnaamijka. Waa kuwaan qaarkood oo aragtidooda qeybta WhatsAppka noogu reebay kana fikir dhiibtay su-aashii halkaas aan ugu daabacnay.
Waa Cabdicasiis Cabdullaahi oo joogo Balad Xawe. Haddii aan fikirkeyga ka dhigto madaxweynaha safarka shaqo ugu tagay Hargeysa, aad baan u bogaadinayaa, waa soo dhaweynaya, si fiican baan ugu soo dhaweynaya. Waa waxa laga rabay madaxweynaha inuu kol hore ku tago safar shaqo Hargeysa. Midda kalena waxaan leeyahay dadka shacbweynaha reer Hargeysa waa in loo fidiyaa gurmud, wax walbo cafis ah dowladda madaxweynaha uu cafiyey, dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay cafiyaan baa la rabaa. Marka waxaan leeyahay dowladda wada shaqeynta xiriirka la leh Somaliland waa inay si fiican loo dardargeliyaa si ay noogu soo biiraan oo madaxweynaha mar labaad loo midoobo, si Soomaali lagu midoobo, aan hal calan u qaadana. Waa mahadsantihiin bahda Star FM.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Maamulka iyo shaqaalaha Star FM waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Bedri Maxamuud Macalin Xasan oo jooga Muqdisho. Marka ugu horeysa, Farmaajo horta waa marka ugu horeysa waa nin Soomaaliya. Waxa weeye Hargeysana waa uu tegi karaa, inkasta oo Ay qorshe iyo nidaam u baahan tahay, laakiin Soomaalidu mar walba waxay ku fiican tahay iyagu inay wada hadlaan. Maxaan ku dhahay, cidna u kala turjubin, taleefanna way kala haystaan, way isla hadli karaan, dibadaha way isku arkaan, gudaha inay isku arkaan baa muhima. Waxba muhim ma aha inay mataqaanaa dad kale dhexdhexaadiyo. Marka anu waxaan qabaa taleefanadoodu xataa local waaye, kan gudaha Farmaajona wuu wici karaa Somaliland, madaxweynaha Somaliland, Somalilandna way soo wici kartaa.
Sida ninkaani gaarsiiyana wuu u qiray, balse dhib wuu dhacaa. Waxaas marka waxaa loo baahan yahay in laga gudbo ee garbaha la isqabsado, sida ninkaani ka maaragtay geesinimada leh oo uu go-aankaas u qaatayna ayaan aad ayaan uga mahad celinayaa. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Codadka dhegeystayaasha ayaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Xogmaal oo idinkaga imaanaya Raadiya Star Stuudiyaha Muqdisho. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynayay, qeybta hore ee barnaamijkana igala qayb qaatay. Waxaa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay Cabduqaadir Sheekh Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye. Inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamij mid ka lamid ah, waa inagoo isku duuban oo idinkaga tegeennaa nabad iyo baraaro iyo heestii hordhaca barnaamijka.
Hargeysay xamaru yeedh, Kismayo u heeskaro, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanu baaq, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono. Hargeysay xamaru yeedh, Kismayo u heeskaro, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanu baaq, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono. Hayaay Soomaaliyey hayaay, howlaha ina haysta dhowra, hogaynu ku dhacayno daya, halag baan ku suganahe. Howlaha ina haysta dhowra, hogaynu ku dhacayna daya, halag baan ku suganahe. Habeenka inoo dumiyo hirkaa ina qaadayeega, habeenka inoo dumiyo hirkaa ina qaadayeega. Hayaay Soomaaliyey hayaay, hawaayiyo gabal kala hadaafe, hanuunku dantaada weeye, hugaaga inaadan seegin, waxay ka mid tahay hagaaga.